Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? War saaxiibayaalo, fankii Malayalamka Mollywood waa lagu kala tegi rabaa. Xarunta Kojina waxay mareysaa allow yaale soo qarxin, sababtoo raggii waaweynaa, directoradii filimada sameynaya, jilaayaal fara badan ayaa banaanka lasoo dhigay. Warbixin report lasoo saaray, Hema Committee qola dhahayo dumarku ololayaan ayaa report soo saareen. Kadibna atirishooyinkii, islaamihii, waayeeladii, maamooyinka jilaaya kulli afkay furteen. Waxay dhaheen waxaa tacadi nagula sameey lama mareyn karo. Directoro waaweyn iyo rag waaweyn lasoo qarxiyey. Marka hore aan ku bilaawno ninkii Sadiiq uu ahay. Kan waaba naqaan filimada Malayalamka armaxaan ku daawan, abukaate, laadar, adeer, awoowe, aabba, wuxuusan jileen male. Sadiiqu saasay teena waa director cabqari ah. Arninkani Mohanlal maxay film wada jireen? Hadda waa iscasilay xilkii uu ka hayay committeega ugu sarreeya ee loo yaqaano AMMA ama Malayalamka fanka ugu sarreeya industryga ururka guud. Waa iska casilay Sadiiqu, sababto ee waxaa kusoo baxeen eedeen. Gabar yara dhahday Sadiiqu waa ifarxumeeye, dhahday sexual assault igula kacay. Malayalam Movie Artist Association ee ku mideysay inuu Sadiiqu madax ka ahay sexual assaultigan lagu eedeeyay. Reportkii soo baxay, odaga xilkuu iska dhiibay. Waa hadda waxaa leeyahay maxkamada la geenaa, kiisa lagu furaa. Malayalamka fanka ay ku mideysan artistayaashana ma sii hogaamin kara Sadiiqu. Waa senior superstar weyn waa ninkan. Waxa filim uu soo jilay iyo director cabqari ah. Statementiga Sadiiqu uu soo saaray wuxuu dhahay waan iska dhiibay maadaama ahay uu ka dhawaajiyay madaxweynaha AMMA. Sidoo kalena wuxuu waxaan qaatay go-aan cad oo ku aadan eedeymaha laga soo jeediyey inaan maxkamadda hortaga iska difaaca, laakiin wuxuu dhahay hadda ma sii hayn kari jagadaneeto. Gabar yar oo kamid ah gabdhaha soo baxaya Malayalamka atirishooyinka ah ayaa dhahday Sadiiqu shaaftu iyo kacan caadi ahayn. Weliba waxay dhahday fankan kugu soo daraa iyo sheeko sheeko iyo boos fiican ku siinaa, wuxuu igu sameeyey dhahday harassment yaan caadi, weliba waxaan raalli kaan igu sameeyey. Marka Hema Committee for Justice ee gabadhan reportka siisay, reportkia lasoo bandhigay. Odagina hadda waxaa leeyahay xitaa markii la fiirsho gabdho badan dharbaaxa iyo kuwa haraantii way jiraan, maba laga daba hadli karin. Sadiiq waana aqaanay bidaarahaas, ilaan waxa filimada uu ku jilaba caadi maa. Hadda maxkamada lasoo tagaa, isdifaacitaan u galaa. Sheekada intaas kuma ekay, gabdhihii dhamaa, islaamihii dhamaa dhan waa kaceen. Waxaan soo qaadan karnaa sidoo kaleetana atirishada Malayalamka lagu magacaabo Minu Munir. Wajiweyntan filmo badan ayadan waa ku aragnay. Waxay tiraahday waxaan eed u heystaa dhaad hadda hadli karaa dhaad, awal waa cabsanaya, kula dhaho Mukesh, Minabulu, Raju, Idaveelu Babu iyo Jasuriya. Kuwan anigu ma aqa, idinkan ma taqaanin. Kuwan atoorayaasha gadaalka camir waa umaleeyay. Waxaana nimankaana waxay dhahdaa aniga aana sexual misconduct allegation wax si ay igula kaceen, taataabasho iyo waxbaa jiray dhahda. Aniga wali waxaad maamadan waa soo qaylis. Waxay dhahdaa liga soo gaar, liga soo gaar, waa meeshan. Waxay dhahdaa meel baa la galeen, waa fanka Malayalamka dambi baarista la sameynayo, ilan wax kalaa ku hoos duganbo. Islaamiya xataa lama dhaafa, ilmihii, gabdhihii yaryaraa, kuwa dhexdhexay, kuwa waaweynkii, kuwa hore u bateen, wax la daayay male Malayalamka. Waxay dhahday tan iyo 2013 ilaa hadda iska dulqaadanaya, maadaama waxay dhahday hadda ay soo baxeen committee noo doodaya. Waxay dhahday wixii hore igu dhacabo nabar naxdeen la iga dhigay, laakiin hadda waxay dhahday ma dulqaadan kariyo, dacwa ay dhahday. Nimankaas afartaas nin ee sheegtay waxay dhahday eedeysana u ahay, wax badan ay igu sameeyeen, ay dhahday haliga soo garbaxay dhahday. Ayadana waa dacwootay sida hadda ee shaaca ka qaada. War waa la isku dhegan yahay meesha Malayalamka. War sheekada intaas kuma eko. Malayalamka baryahan waa ka maqnaa, anin baryahan diyaaradda inta duusho ma ka degaynin, ilaahay amarkiis Koji waxba iga celinaya, laakiin caawa Kojiyan tagay, waa yaab waxa meesha ka socdo, ma malay kartiin. Waxaan soo qaadan karnaa kuwan caadiga u aqaanba, labadan islaamood waa aqaanaa, filimada Malayalamka caadi uga soo muuqdaanbo, Geetha Vijayan iyo Sridevika. Labadaba ayaga waxay ku dhegeen directorka lagu magacaabo Thulasidas ay ku dhegeen ninka lagu magacaabo. Waxay dhaheen odaga oda saqjaan waaye, wuxuu nagu sameeyey, waxay dhaheen waa cabursan aniga dhan, sexual harassment nagu sameeyey. Sexual harassmentigana had waa taqaanin, waa xadgudub dumarka lagu sameeyo, awood loo adeegsanaya, position of power, qof u shaqeynay sidoo wuxuu kugu sameey waxba aadan ka sameyn karin oo meesha rabo kaa taabanay, hadduu rabo erey aanu ku habboonan ku dhahaa, marmarka qaar text wuxuu kusoo diray aanan fiicneen. Sexual harassment caadi ma ah, dumarka waxaa waaye aada looga faa'iidaystaa islaamaha, laakiin kuwa caan waa inay hadlaan ahaydba. Hadda maxay u hadlaan? Waxaa la Geetha Vijayan iyo Sridevika directorkani ku dhegan yihiin. Kanna filmo badan uu sameeyey, ninka waa taqaana, director caan waaye ninkan. Marka asna marada ka dhacday, allegation culus lagu soo jeediyey Hema Committee report. Qofkii isku arka wadnaha xanuuna. Hadda rag waaweynaha nin walba wadnuhu farta ku wuxuu isleeyahay dumarkan soo kaceen, reportadan la soo saaray, Allah yaa lagugu darin, maxkamada tagin, marada yaysan kaa dhicin. Waa lagu dhegan yahay. Marka Thulisidaskan asigana labadan gabdhooda ku dhegan, gabdhaha maamaha, maamooyinka waaweyn ku dhegan. Tu kaloo Bengali ayadana la dhaho Sreeleeka la dhaho Mitra, filmo badan kasoo muuqata, tan waa la yaqaan ayadana oo Malayalam kaliya ka qaraabata, reer Bengali waa laakiin Malayalam ka qaraabataa.
Directorka cabqariga lagu magacaabo ayadana waxay soo eedeysay Ranjith. Ilaa odayaasha Malayalamku waaba ciyaal suuqiin caadi ah, filimooyin khatar ay sameeyaan, laakiin waxa khatarta ay sameynaya wax kale ku hoos dugan. Ilaan balaa ayaa ka dhacda meesha Kerala, waxbaa ka jiro State of Kerala oo weliba akademiyada ugu sare Ranjith heystaa. Filimo badan odagan sameeyey, cabqari weyn waaye, asigana waa lasoo qarxiyey. Gabadhan afkee furat, waxay dhahday maba aamusi kara, Justice Hema Committee iga soo gaara. Reportka bilowga sanadkan lasoo saaray ayadan hadda kusoo darsatay. Waxay tirahdeen maba joogi karin Kalkati, xataa aada baryahan Bengaali isaga laabat. Waxay dhahday waa imaana koji ninkaas iisoo qabteen wuxuu igu sameeyey. Waxay dhahday ciilka u qaban malay karti Malayalam film industry. Marka odayaasha dhamaa odayaasha ilaan odayaasha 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 waa war caawiya idinka idinku sii dhalinyaro odayaasha ka shaqeysta Malayalamka. Hadda waa meesha ceeb badanaa ka jirto. Waa ilaa hadda ani waa yaabanaya, berri iyo wixii soo bixi doonaa ka dara maalmaha ina sheekadan socotay. Sheekada aan sii wadnay, saaxiibayaal, waxaa u jeedaa oo sidoo kaleeto hadlay maamadan caanka eedan Revathi. Filmadana way sameysaa, aflaanta Malayalamka soo muuqataa. Hadda iyada waxay ku dhegantahay Mohanlal Mammootty. Waxay dhahday way aa u aamusantihiin fanki dhan la gelgelay, directorada filimada u sameysiin, odayaashii gabdhihii baaba ay ka dhigeen, hadda maxaa u aamusantihiin? Revathi waa ku galgalatay odayaasha la kadib waxay dhahday waxaa u malaynaa dhahsay annaga u naxsanne inay Mammootty Mohanlal ayagana u naxsayin isleeyihiin. Fankii dhammaa Malayalamka nimankii hogaanka u ahaayo directoradii saan wax sameeyeen ilaa hadda inay la yaabihiin waa laga yaabaa in arrinkaas naxdinta ku dhacda awgeed ay aamuseen. Laakiin waxay leedahay Revathi hadla hadla, odayaasha inay hadlaan waana odayaasha ayaga cabsanayaanba ama hoosda asugna bahasha isleeyahay Mohanlal iyo Mammootty aan lasoo qarxin idinkane. Meesha Malayalamka duufaana kacda waa lasoo qarxinaya, saaxiibayaal. Fanka Malayalamka marka waxa ka jiro wax yar ma ah, wax yar ma ah, wax yar ma ah. Something waxaa ka socda Malayalamkii caawa waa lagu kala tegi rabaa. Beri haddaa maqasheen fanka Malayalamkii waa albaabada lasugu dhuftay, meeshaas waxaa wax macquul oo dhici kara wax meesha ka socdo. Sadiiqi hadday dembigaas galeenba odayaasha waaweynaa oo abadhac batash ay ku sameeyay ilmihii gabdhihii yaraa iyo habrihii wax la dhaafa male. Malayalamka waa war meesha ceeb badana ka jirta. Marka idinka idin kusoo fasaxay team Zaki Media, commentiyadina ka dhiibta. Malayalamka beerka laga tumay ilaan 200 karoor iyo 150 karoor iyo boqol boqol karoor beryahan la keenay balaayo ku hoos dugnay. Filmada Malayalamka waa kaceen, laakiin wax kale ku hoos jira. Marka qodobka intaasna kaga gudbayaa. Tovino Thomas filimkiisa ARM goosgooska laga soo bandhigay xitaa hawada waxaa ka qariyeen allegationkan, eedeemahan iyo kufsigan tacadiyadii dumarka lagula kacaa ka qariyeen filimkan. Saaxiibayaal, waxaa waa filim uu ninkan kusoo laabanayo. Actorkan waa ka warqabnaa hadda suu filimka u jira goosgooska laga soo bandhig. ARM waa pan India movie fantasy ee boqortooy boqortooy ee dagaalka uu sameynayo. Saasay tahay waa tuug aan la qaban karin, xitaa booliiska waxba aysan ka qaban karin. Arsuu u jilay, wajiyada uu sameeyey iyo jiliinka waa mass aabihiis. Waa filimka Malayalamka waxaa ma sameyn karnaa isna, laakiin narrationka ee sameeyay innaba caadima. 2 daqiiqi 33 sakana laga soo bandhigay goosgooska. Timeline wuxuu u dhexeeya 1900 1950kii ilaa 1990ka laga soo gaaray. Wajiyo kala duwan oo matalaya ninka lagu magacaabo Tovino Thomas. Waa filimkiisa 50aad, saaxiibayaal. Wuxuu soo baxaa feestada Onam loo yaqaan, adi waa iska 12-ka wuxuu soo baxaa bish September uu soo baxaa filimkana, saaxiibayaal. Luqado kala duwan lagu daawanaa, Tamiil iyo Telugu, Hindi, Malayalam, kulliya lagu daawan. ARM magac waa intaas ku gaabsanayna. Ara 3D xitaa waa lagu sameeyey filimka aliska arag, waa Krithi Shetty, Aishwarya Rajesh iyo xarfaan badana kasoo muuqanaya. Marka filimkana Malayalamka ciwaan u sameynaya, laakiin Malayalam haddaa maqashidbo muufaysiya meesha ka jirta, caadi maa, saaxiibayaal. Dhinaca kale balbaryahan kama hadlin, waxaan aadaynaa dhankaas iyo Hollywoodka. Deadpool 3 halkee ayuu maraa? Weekendiga xataa hadda ugu dambeeya asaa hogaaminaya. Domestic market gudaha waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 577 milyan. International market wuxuu keenay Deadpool 3 634 milyan. Worldwide gross wuxuu maraa 1 bilyan meel u dhig, 211 milyan oo doolarka Mareykanka u raacay. Marka 1.21 bilyan ayuu maraa filimkan sida hadda lasoo daabacay. Still waa sii qaraaban doonaa, ma hakan doono. Dhinaca kale filim cabsi badanaa soo baxay, Alien Romulus, oo asagana si brilliant u gedmaayo. Hadda wuxuu soo xareeyay 72 milyan bar doolarka Mareykanka waqooyiga America keenay. International marketkan wuxuu kasoo xareeyay 153 milyan. Alien Romulusna waa taxana Alienkii oo sideetamaadkii sagaashamaadka la sameyn jiray qayb kamid a hadda lasoo celishay. 225 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu maraa Alien Romulusna. Waxaa la cabsidiis innaba caadi ma ahan, blockbuster movie noqday. Dhinaca kale film romance asna iska gadmaa, It Ends With Us la dhaho, oo asigana si fiican u gadmaayo. 121 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xidhay dhankaas iyo gudaha waqooyiga America. It Ends With Usna sidoo kale suuqyada caalamka wuxuu ka keenay 121 milyan ilaa iyo 120 meelahaas. Hadda wuxuu maraa 242 milyan bar doolarka Mareykanka ayuu filimka mara. It Ends With Us isigana wuxuu noqday another blockbuster movie noqday. Marka bal saaxib yaal, intaas idinka dabageenaya. Ugu dambeyntii yaa ka tegin ninkii waa aragteen Sandeep Reddy Vanga. Asigana wuxuu dhahay 4 sano soo socota mashquul waaliyan dhexda ka gala.
2 sano waxaa iga qaadan doona ka dhawaadiyo Spirit, 2 sano Animal Park uu siin doonaa. Sanadka soo socda horaantiisa Spirit bilaaba. Bishan September shootingka la bilaaba, laakiin dib loo dhigay. Prabhas hadda Koofa Wujil loo iyo Raja Saab waxaas jaajaafka iska dhamaystira. Hornaanta sanadka cusub Spirit uu bilaabi doonaa. 2 sano projectiga Spirit qaadana. Marka 2026 ka sog Spirit ma soo bixi doono. Kadibna Animal Park uu guda galaa oo 2028 marka ugu dhowda daawan doono oo Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay. Marka Sandeep Reddy Vanga wuxuu leeyahay labadaas sano, afartaas sano soo socoto, labadaas filmna occupied ku ahay oo labada superstar waaweyn u sameynaya RK iyo Prabhas. Saaxiib bal intaasu barnaamijka nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.